بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axibatii fillaah, waa mar kale iyo walaashin oo Allah dartiis idin jecel oo mar walbana idinla wadaagtaa khayraadka. Insha Allah maantana waxaan rabaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay qadaro, fadliga ay leedahay 10-ka maalmood ee Dulxija iyo acmaasha la sameeyo maalmahaas 10-ka maalin ee inagu soo foodle, hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Fadliga ay leedahay iyo acmaasha la sameynayo ama la isaga baahan yahay ama muhiimka ah ee la sameynayo maalmahaas. Waxaa jira maalmo uu Ilaahay, maalmaha Ilaahay uu abuuray waa ay kala fadli iyo khayraad badan yihiin. Maalinta Jimcada waxaa ayaa ka mid ah maalmaha uu Ilaahay ka fadilo maalmaha kale. Sidoo kale sanadka 12-ka bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo la dhaho ashhurul xurum oo ka fadli badan bilooyinka kale. Sidoo kale Ilaahay bini aadamkiisa isku darajo kama uuna dhigin, wuu kala fadilay, waa ay kala fadli badan yihiin. Ilaahay waxa uu ka uumay ambiyo, ambiyada ayuu sii kala fadilay. Wax weliba Ilaahay wuu kala fadilay. Marka walaalayaal, waxaa jiro oo aan kula dardaarmayaa, yacni nafteyda iyo naftiinaba, Alla cabsidiisa marka hore, waayo iyada ayaa lagu helaa khayraadka, farxadda iyo nolosha wanaagsan intaba. Iyada ayaana yacni gabaad u ah dhibka iyo silaca nolosha lagala kulmo ee adduunka iyo aakhirada. Waxaana ummadda muslimka ah usoo galay oo kusoo food leh maalmo aada u weyn oo dadka muslimiinta ahi ay kaga faa'iideysanayaan sidii ay ku kasban lahaayeen khayraadka faraha badan ee Alla agtiisa. Waana maalmaha ugu fadliga badan dunida, 10-ka hore ee bisha Dulxija, waxayna bilaabanaysaa, hadduu Ilaahay qadara, ay ku aadan tahay 22-ka bishan toddobaad, Julay in ku jirno insha Allah. Maalinta Arbacada ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay qadaro. 10-kaas maalin waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Waa 10 maalin ee la labalaabo acmaasha iyo waxyaalaha aada sameysan wanaagga ah. Waana maalmo qofka muslimka ahi uu ku kasban karo khayraadka Alle agtiisa yaal, kuna gaari karo darajo sare Alle agtiisa haddii uu qofka badsado yacni sameynta khayraadka. Waxaa ka sugnaaday nabigeena, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, in uu yiri, yacni ayaam, macni maalmaha uu ka hadlay, wuxuu yiri: "Maa min ayaamin camalu saalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashara." Qaaluu: "Yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Qaala: "Wala aljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi huma lam yarjic min dalika bishayin." Rawaahu Lbukhaari. Xadiiskaas Bukhaari ayaa warinaya. Waxa uu yiri, yacni oo naqanayso micnaheeda, ma jiro maalmo Alla agtiisa ama Alla xaggiisa looga jeceyl badan yahay camalka saalixa ah maalmahan, yacni kana fadli badan ma jirto. Waxaa loola jeedaa 10-ka maalmood ee bisha Dulxija. Markaasay saxaabadu ku yiraahdeen nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, xitaa jihaadka Alla dartiis loo galo? Wuxuu yiri nebiga Allah, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, haa, xitaa jihaadka Alla dartiis, ilaa waxa uu yiri nin isagu naftiisa iyo maalkiisaba ku bixiyey jihaadka Alle dartiis oo aan midna yacni lasoo noqonin mooyaane, wuu ka fadli badan yahay. Xadiiskanin waxaa warinayo Bukhaari. Wacinda Albayhaqi: "Maa min camalin asgaa cinda Allahi walaa acdamu ajran min khayrin yacmalahu fi cashari aladxaa." Wuxuu isna laga warinaya Bayhaqi, Inuu yiri: ma jiro camal Alle agtiisa ka wanaagsan kana ajar badan khayr uu qofku sameeyo 10kan adxaada ah. Micnaha uu sameeyo ma jirto maalin kaga kheyr badan, yacnii 10ka hore ee bisha Dilxijuu ka wadaa. Waxaana laga wariyey Biraar fii musnadihi can innabiyi annahu qaala: afdalu ayaami dunya alcashara, yacni cashara Dilxija. Alxadiid, cafwan, Albazaar waxaa laga wariyey ayaa isagana yacni musnadkiisa ku warinayo in Nebiga, nabadgelyo naxariista dushiisa Allah yeelay, uu yiri: maalmaha dunida ugu fadliga badan waa 10ka maalmood, uu ula jeedo 10ka hore ee bisha Dulxija. Ibnu Xajar, Allah u naxariistay, oo arrintan isna ka hadlayay ayaa yiri: sababta ay maalmahani u yeesheen fadligaasi faraha badan ee gaarka ah waxaa waaye, ayuu yiri, iyadoo ay kulansadeen hooyooyinkiinii cibaadada ee salaada iyo soonka, sadaqada, xajka iyo qaarkood, yacni iyo kheyrkooda kale. Maalmo kale oo intaas ay ku kulmayaanna ma jirto ayaa laga wadaa. Yacni 10kan intii ugu muhiimsaneyd ayay kulansadeen oo cibaadaadka ah, salaada ka mid ah, soonka, sadaqada, xajka iyo kheyraadka kale fara badan. Maalmo kale oo intaas kulansaday ma jirto. Marka walaalahayga muslimiinta ahow, waxaa habboon in muslimku uu ku dadaalo cibaadada, siiba soonka. Waxaana xaasaska Nebiga ka sugnaaday sida ay wariyeen, nebigu waxa uu ahaa, ayay yiraahdeen, mid sooma 9ka maalmood ee ugu horeeyay Dulxija, maalinka Caashuuraa iyo 3 maalmood bil kasta, Isniinta ugu horeysa ee bisha iyo yacni bisha Isniinta iyo Khamiis kastana wuu ka soomi jiray. Waxaa wariyay Abu Daa-uud, waana saxiix sida uu xaqiijiyey Sheekh Albaani, Allah u naxariistee. Laakiin xadiiskan uu warinayo Abu Daa-uud laftigiisa oo Caaisha ay tiri: ma arag rasuulka oo sooman 10ka weli, oo isaguna saxiix ah, ayaa culimada marka ay yacni ay iswaafajinayaan labadan xadiis waxa ay ka yiraahdeen: Imaamu Nawawi, Allah u naxariistay, ayaa yiri: soonka maalmahan ma ahan mid karaaho daran ah, yacni oo ee wuxuu uu yiri waa mid aada loo jecel yahay oo mustaxab ah, yacni ama bannaan. Waxaa kaloo uu Imaam Nawawi, Allah u naxariistay, isna yiri: hadalka Caaisha waxaa loo awliyaa inuusan yacni Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, soomin maalmahan sababo ku yimid awgiis, sida jiro, safar iyo wixii lamid ah, ama aysan iyadu arag isaga oo sooman weli, mana laasiminayso in aan la soomeynin. Ibnu Qayim, Allah u naxariistay, ayaa isna yiri: xadiiska waxaa ka sugan, yacni waxaa ka sugaya ayaa laga horumarin karaa, waxaana diidaya hadduuba ansaxo. Ibnu Xajar, Allah u naxariistay, ayaa isna yiri kadib markii Ibnulqayim, Allah u naxariistay, ayaa isna yiri: xadiiska wax sugaya ayaa laga hormarin kan wax diidaya hadduuba ansaxayo. Marka Ibnu Xajar, Allah u naxariistay, isna ayaa waxa uu yiri kadib marka uu ka hadlayay fadliga 10ka maalmood, soonka maalmahan kama hor imaanayo, ayuu yiri, oo laguma raadin karo xadiiska Caaisha, waayo Nebigu, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee, isagoo ahaa mid ummadiisa u turid badan oona u naxariis badan, waxa uu ahaa, ayuu yiri, waxaa dhacaysay inuu isagoo jecel inuu camalkan sameeyo uu haddana isaga dhaafi jiray ka baqid uu ka baqayo in ummadda lagu waajibiyo. Marka haddaba walaalayaal, waxaana la gudboon inaan maalmahaas ka faa'iideysano oo laga badiyo acmaasha wanaagsan.
Sida in soonka la badiyo, Qur-aan akhriska, sadaqada, u samafalida waalidka iyo dadka dhibaateysan oo wax la taro, adkaarta oo lagu dadaalo, takbiirta sida takbiirta, tahliilta iyo taxmiidka, iyo dhammaan wixii camal wanaagsan ah. Waxaa si gaar ah ajar ugu soo aroortay soonka maalinta sagaalaad ee loo yaqaan Carafa, oo sanadkan insha Allah ku beegan maalinta Arbacada bila maalin adiga waxay kusoo aadeysaa Arbaco ka Arbaco, Khamiista Khamiista Khamiisteedan aan u maleyna inay kusoo aadi doonto, oo bishana ay waxaan u maleynayaa bishan ay kusoo aadi doonto 30-ka bisha. Waa maalinka ay dadka yacni xujayda ahi taagan yihiin banka Carafaad. Nabiguna, nabadgelyo naxariisa dushiisa Allah yeelay, waxa uu yiri: "Siyaamu yowmi Carafa ixtasab cala Allahi an yakfira asanata alatii qablahu waalatii bacdahu." Waxa uu yiri soonka maalinta Carafa, yacni waxaan Allah ka rajeynayaa inuu ku dhaafo dembiga sanadkii ka horeeyey iyo kan dambeeya. Adkaarta muqayadka ah ee ugu saxiixsan ee laga wariyey saxaabada Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, waa midda ay wariyeen Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqdee labadoodaba, taasoo noqonaysa: "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu." Waxaana ay bilaabanaysaa adkaartaasi oo ah tan sida gaarka ah u soo aroortay muqayadka ah qofka aan xaajiga ahayn ee magaaladiisa jooga, laga bilaabo maalinka Carafa, salaada kasta oo jamaaco lagu tukado gadaasheed ilaa iyo 3 maalin ayuu akhrinayaa ee loo yaqaano ayaamu tashriiqa, sida maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad ee maalinka ugu dambeysa salaadeeda casar. Qofka xaajiga ah waxa uu bilaabayaa adkaartaasi duhurka maalinta 10aad ee loo yaqaano maalinka gowraca, yoomul naxar, ilaa iyo salaada casarka ee maalmaha tashriiqa ugu dambeysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka hadli badan, yacni maxaase ka fadli badan, maxaana ka kheyr badan ruuxii uu Allah waafajiyo oo ka faa'iideysto fursadaasi? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa khayraadkaas ka faa'iideysta, Ilaahayna waafajiyo, Allana uu cimri wanaagsan iyo cibaado suuban nagu gaarsiiyo maalmahan sanado fara badan oo nagu soo food leh, nagana dhigo Allah kuwa kheyrkiisa ka faa'iideysta. Sidoo kalena waxaa sunno wanaagsan ah qofka awooda inuu udxiyeysto oo Alle dartiis wax u gowraco. Waxaana qofka udxiyeysanaya la gudboon inaanu timihiisa iyo cidiyihiisa waxba ka jarin jeer uu udxiyada gowraco, yani markuu udxiyada gowraco kadib un maahine. Waxaana Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelo, uu yiri sida uu ku warinayo Muslim saxiixiisa: "Idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudxaa falaa ya'khud min shicrihi." Rawaahu Muslim. Waxa uu leeyahay, cafwan, idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudxaa falaa ya'khud min shicrihi wa adfaarihi, cafwan, cijihiisa, shay-an xataa yudxaa. Rawaahu Muslim. Waxa uu leeyahay marka aad aragtaan bisha Dilxija oo ay bilaabato, qofkiina uu doono yacni inuu udxiyeysto, timihiisa iyo cidiyihiisaba yaanu waxba ka goyn ilaa uu udxiyadiista ama uu udxiyeysto ama uu u dhammaysto. Waxaana wariyey Muslim. Wixii sax ah waa mid Alleh igu ina waafajiyey khayrkiisa, isagaana mahad iska leh. Wixii khalad ahna waa xaggayga iyo xagga shaydaan ayay ka ahaatay.
Min nafsii washaydaani allaciin. Waxaan Allah ka rajeynayaa in aad naqano kuwa ka faa'iideysto maalmahan Dulxija uu Ilaahay uu ku dhaartay, uu Qur-aankiisa Ilaahay ku yiri: "Walfajri walayaalin cashri." Waxaan Allah ka rajeynaya in uuna waafajiyo aniga iyo adinkaba, nagana dhigo kuwo ku dadaala acmaashiisa wan wanaagsan, na waafajiyana khayraadkiisa. Intaas ayaan kusoo koobayaa fadliga aan maanta kaga hadlaynay, fadliga ay leedahay 10-ka Dulxija ama 10-ka maalin ee ugu horeysa ee Carafa. Waxaan Allah ka baryayaa aniga iyo adinkaba inuu inoo dambi dhaafo. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، waa mar kale iyo walaashin oo Allah dartiis idin jecel oo mar walbana idinla wadaagtaa khayraadka